Madaxweynaha Kenya William Ruto oo dhabar jebiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogihii ugu dambeeyey Kenya oo la garab noqotay Itoobiya. Xogta Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu shirqooli rabay Nairobi iyo kulamada halkaas ka baaqday. Dadaalada socda iyo heshiisyada Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland oo wadamada taageeraya ay sii ballaaranayaan. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawadee nagu soo biira. Halkani waxaan kuugu soo gudbin doonaa xooga dhammaystiran iyo wararkii ugu dambeeyey. Hagaagka daawade, dowladda Kenya ayaa dhabarjebin xoogan u geysatay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xogihii ugu dambeeyey sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Kenya ay kala tageen. Madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto oo maalmihii u dambeeyey ka shaqeynayay inuu is hor fadhiisiiyo kooxaha Xasan iyo sidoo kale Abiy Axmed ayaa ugu dambeyn fashilantay. Waxaa arrintani dhibaatay ku noqotay madaxweynaha Soomaaliya. Xogta ayaa sheegaysa in dowladda Kenya inta aanay kulamadaas bilaabin ka hor ay sii sheegaysay in garab ay u tahay dowladda Itoobiya, waxaana taasi ay keentay in Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uu ka cadhoodo. Xasan oo arrintaas ka cadhooday ayaa diiday inuu ka qayb galo, waxaana ka qaybgalkaas kadib kulamo loogu baaqay inuu tago magaalada Nairobi uu ka baaqsaday. Shirkii cimilada adduunka ayuu madaxweynaha Soomaaliya uu isaga soo cararay magaalada Nairobi, waxaana markaas kadib qabsoomay wadahadal dhanka taleefonka oo isaga iyo dhex maray William Samoei Ruto. Ruto iyo isaga waa isku khilaafeen mar kale wadahadalkaas. Ugu dambeyn Ruto ayaa si cad u sheegay in heshiiska ay galeen dowladaha Kenya, waa dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, uu yahay mid rasmi ah. Dowladda Kenya ayaa waxay ka mid ahayd horay dowladaha taageersan dhaqdhaqaaqa gooni ugoosadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay safaarad ku leedahay magaalada Hargeysa, taas oo muujinaysa in banaanka ay kolkii horeba keentay in aqoonsi ay siin karto Jamhuuriyadda Somaliland. Xogaha qarsoon aan helayno ayaa sheegaya in xilligan madaxweynaha Kenya uu ka biyo diiday in uu mar kale isugu yeero Uhuru Kenya, waa inuu isugu yeero Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kadib markii diidmo kolkii hore ee ka timid Xasan ayaa waxay keentay in Kenya si rasmi ah ugu dhawaaqdo in xilligan ay aqoonsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Kenya waxay sheegtay in ay garab iyo gaashaanba u tahay dhinaca Somaliland, waxaana dhinaca kale ay sheegtay in heshiisyadii ay wada gaareen Abiy Axmed iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta labada dhinac bay yihiin heshiisyo rasmi ah. Marnaba ma aqbalayno in xilligan la burburiyo heshiis laba dowladood ay gaareen. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka shaqeysay nabadgelyada wadankeeda, iyadoo muddo dheer ahayd taageere iyo garab la safan wadamo badan, ayay tiri dowladda Kenya. William Samoei Ruto waxa uu qorsheynayay inuu isu keeno Abiy Axmed iyo Xasan, balse diidmooyinka qayaxan ee ka timid dhanka Xasan ayaa keentay in Kenya caladeeda ay kala dullaacdo dhanka iyo sidoo kale Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa socda dadaalo uu wado ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ah inuu booqasho ku tago magaalada Nairobi si beesha caalamka u tuso in isaga xaggiisa aanu ka socon heshiiska oo uu ka socon laayahay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Tani haddii Xasan Sheekh Maxamuud lagu helo waa dhabarjab, waana midda keenaysa inuu fashilmo qorshayaashiisa kala duwanna ay meel cadla ku dhacaan. Inkastoo si walba oo Xasan uu isugu dayo inuu heshiis ku baajiyo aanay xilligan baajin karin oo dowladaha ay haystaan taageero badan, haddana waxay u muuqataa in qorshayaashiisii kala duwanaa ay soo fashilmeen. Si walba oo Xasan dadaal badan ugu bixiyey in heshiiska uu baajiyo ayaa ugu dambeyn waxay u muuqataa mid isaga kusoo laabatay. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa in dowladda Kenya ay casuumaad u fidiso madaxweynaha Somaliland. Xogaha kala duwan aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto uu qorsheynayo in casuumaad uu fidiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, casuumaadaas oo ka dhigan in Somaliland lagu ammaano dadaalada nabadeed iyo in sidoo kale Somaliland la siiyo garab dhanka siyaasadda ah. Waxay tani u muuqataa in taageerayaasha Somaliland ay sii kordhayaan oo maalinba maalinta ka dambeysa wadamo horleh ay kusii xiranayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo caqabado badan ay iska jiri karaan oo dhibaato ku ah, haddana marnaba ma jirto in caqabadahaas ay bannaanka yimaadeen. Muddooyinkii u dambeysase Somaliland ayaa dhex jibinaysay caqabadahaas. Madaxweynaha Somaliland ayaa tegistiisa Kenya kadib waxa uu la kulmi doonaa madax kala duwan, iyadoo madaxda Kenya uu kala hadli doono in aqoonsi ay siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii halkaas aqoonsi laga siiyo Jamhuuriyadda Somaliland, waxay mar kale kaafi kala dheeri u daari doontaa qorshihii uu watay Xasan Sheekh Maxamuud oo kal horeba waayay Itoobiya, haddana weyn kara Kenya. Jabuuti ayaa la anfariirsan waxay wado dowladda Soomaaliya, waxaana aanay jirin qorshayaal kala duwan oo ay u diyaarsatay xilligan, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay soo baxayaan qorshayaal ka duwan kii hore oo ah in Soomaaliya aanay xilligan haysanin garab siyaasadeed marka la eego arrimaheeda dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa dhinaca kale sheegay in Kenya ay ku taageerayaan arrinta Midowga Afrika kursigaas oo ay u tartamayaan laba xubnood oo Soomaaliya iyo Kenya kale ah. Dowladda Kenya waxay haysataa garab oo ah in dhankaas iyo sidoo kale wadamada badankood Afrika ay taageerayaan dowladda Soomaaliya oo ka walaacsan halkii ay kusoo saari lahayd Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo iyana deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland ahna gabadha Isaaq ah, ayaa waxay xogtu sheegaysaa in xilligan ay Somaliland ballan qaaday inay taageeri doonto hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Amolo Odinga. Odinga ayaa ka mid ah musharaxiintaas, waxaana la sheegayaa in Somaliland garabkay u muujisay Kenya dhanka Raila Amolo Odinga ay keenaysay in Kenya iyana ay u abaalguddo. Haddaba qorshayaashaas iyadoo socda, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu mar kale sheegay in dowladda Soomaaliya isku dayeyso tallaabooyin qaldan inay qaado. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay carabaaba inay dowladda Soomaaliya isku dayeyso in tallaabooyin qaldan ay qaado, taasoo keenaysa in ay burbur u horseedo wadankooda. Haddii ay qaadaan tallaabooyin ay xitaa ku difaacan karaan dhulkooda, waa mid muhiim ah inaan anagana iska difaacno qorshayaashaas, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Korneyl Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan ay tahay mid sareysa oo aanay ka cabsanayn xukuumadda Muqdisho. Haddii ay qaadaan tallaabooyin qaldanna ay mid dhagaha ay fureystaan ay noqon karto. Hanjabaadan ka timid Abiy ayaa u muuqata mid uu kaga jawaabayo hadallada xanafta leh ee maalinba maalinta ka dambeysa kasoo baxaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha xukuumadda Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya waxaanan ahayn broton iyo sidoo kale hanjabaad been abuur ma dhaafsiisan hadaladeeda, waxaanay u muuqdaan kuwa aanan garab siyaasadeed xoogan haysan. Taas ayaa keenaysa in siyaasad ahaan ay u jabaan oo aanay haysan garab buuxa. Siiwa dadaaladu waa ay sii kordhayaan, waxaanay u muuqdaan in la kordhinayo himilooyinka siyaasadeed ee Somaliland. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in haddii xilligan Soomaaliya ay qaado tallaabooyin khaldan, Itoobiyana jawaab ay ka bixin doonto. Qaramada Midoobey ayuu u diray fariin kama dambeys oo ah inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo kheyladhaanta ka imaaneysa dowladda Muqdisho, oo uu sheegay in kheyladhaanteedu ay tahay mid qaaqlayn ah oo keliya. Nabadgelyo daawade.